Wiilasha alkolaystayaasha ah waa la xirxirayaa, waana la qabanayaa, guryahoodaana loogu tegayaa. Ciddii is hor taagta oo caa'iladoodaana waa lagu darayaa ama qarisa. Waynu sognaa, waa qarinaa qurunka iyo bakhtiga aynu u helinaa, al-shabaabtaynu u helinaa, xag jirkaynu u helinaa. Haddaad dabada caws gashan lahaydeen iyo haddaa carari lahaydeen, idinkana waa laydinku darayaa. Ciidamada ammaankuna waa faray. Ayaamahan xoogaa dhacdhacda ah oo qabaa'illa is aanaysanaya iyo waxbaa magaalada ku soo batay. Qabaa'illada is aanaysanaya, wiilasha cabtooyga ah oo aad dabada gashanaysaan, go'aan baan ka soo saaray. Ayagana waaran baa u jaran, meeshoodaan ugu tegaynaa. Odayaasha inta fiican oo waa ognahay inta la doortay oo odayaasha ah waxba dadkan kama shaqeeyaan dhibtooda, laakiin kuwa haddii Ilaahay kuu roon yahay aan la dooran oo anna way kan la yidhahdo koofiyad iska soo gashada al-shabaab u wada shaqeeyaa jira. Kuwaas guddiga amniga go'aan buu ka gaaray, waa la xirxirayaa. Kuwa qabaa'ilada isku dira oo dhibta ka shaqeeya oo al-shabaabka waa la xirxirayaa. Qofkii qof dila hadduu fakado, caa'iladiisa, hooyadiisa, aabbihiisa iyo walaalihiisaa soo qabanaynaa oo xiraynaa. Ayagaa xabsiga gelaya, ama dhiikar ha qabeen ama sonkor ha qabeen, wiilkooda al-shabaab bay u shaqeeyaan. Nimanka cabtooydaana cabtooy horta la odhan maya, saaka laga bilaabo waxaa la rabaa alkolayste in la yidhaahdo, alkolaystayaal weeye.